Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqeeyaan ayaa u dabaaldegaya sida adduunka oo kale toddobaadka tallaalka caalamiga ee dunida oo sanadkan 50 jirsaday. Tallaalkan ayaa soo bilaabmay 24-kii bishan Abriil, islamarkaana socon doona ilaa 30-ka bisha. Ujeedada barnaamijkan ayaa sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa faa'iidooyinka uu tallaalku leeyahay, waxaana wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF magaalada Hargeysa ka fuliyeen wacyigelin la xidhiidha tallaalka iyo qiimaha uu leeyahay bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka hadlay islamarkaana ka waramay bulshada faa'iidada uu leeyahay tallaalku.
Dabaysha iyo xiiqdheerta iyo gowracatada intaba aynu ka dabar jarno dalkeenna oo aanay dhicin ilmo u dhinto jadeeco haddii Alla yidhaah. Marka taa waxaynu ku gaadhaynaa markay bulshadu wada fahanto, waxaynu ku gaadhaynaa marka gacmaha la isqabsado, waxaynu ku gaadhaynaa marka aynu miyi iyo magaalaba aynu gaadhsiino tallaalkii aynu fidino. Haddaba waxaa jira oo toddobaadkan iyo toddobaadada soo socda iyo guud ahaanba shaqaynaya xarumo rigliya oo dhammaan laga heli karo tallaalkii oo dhan, oo ah xarumaha hooyada iyo dhallaanka iyo cusbitaalada dowladda. Waxa kale oo jira tiimam baxaya oo wareegaya oo u kala baxa laba qaybood, oo ah qayb outreach oo gaadhaysa intaa catchmentka ah ee uu MCH kaasi uu maamulo oo guryihii dadka ugu tegaysa, iyo kooxo wareego oo meelo fogfog tegaya oo meelaha miyigaa tegaya oo mobile teams la yidhaha. Intuba tallaalo ayay bixinayaan. Waxaanu jecelahay dadweynuhu inay ka qayb qaataan maalmahaas oy maalmahan ku foojignaadaan inay caruurtooda tallaalaan.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay madaxa xafiiska nafaqada caafimaadka ahna siihayaha madaxa xafiiska UNICEF ee Hargeysa, Dr Fatu.
Celebrating the World Immunization Week. It's a special week because the World Immunization Week is celebrating 50 years of the expanded program of immunization. 50 years is an opportunity for us not only to celebrate successes, but it's also an opportunity to take stock and see what happened since the inception of the EPI program in 1974. Send your child, send your children to the nearest health facility. Go to the outreach session in your community to receive routine immunization. Get your loved one vaccinated and protected. Every person who get vaccinated not only get protected from several serious illnesses, but also this person will contribute to worldwide herd immunity.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a bulshadii ka faa'iidaystay tallaalka, waxayna ka warameen tallaalku qiimaha uu leeyahay.
Hawshii talaalka, talaalku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Sababta loo xusayaa waa wixii muhiim ah ee faa'iido unba la xusaa. Waxa maxay aan ku talaalnaa fixed oo fixed ah, in joogto loo talaalo xanaanada lagu talaalo talaalka maalin walba, Sabti to Khamiis. Iminka hawsha aan ku jirno waxaa weeyaan outreach wax leedhaa oo hooyadii soo gaari weyday goobaha caafimaadka ay ka fog tahay maxaa goobta xanaanadu, inaan ugu tagno guryahoodii.
Waxaan u sheegaa faa'iida ay leedahay ama faa'iidooyinka uu leeyahay talaalku, inuu ilmaha u yahay difaac, inuu yahay kahortag xanuunada qaarkooda. Hooyooyinkuna maasha Allah badi way ila qaataan. Waxaa Ilaahay mahadiya in hooyo kasta oo wacyigelinta gaarsiino ay nala qaadato messageka aan gudbinayno ah: hooyo, si uu badqabka ilmaha oo caafimaadkiisa u sarreeyo u dhammaystir talaalka ugu talagashay wasaaradda caafimaadku.
Waa mid ka mid ah dadaalada iyo sidoo kale wacyigelinaha dhinaca tallaalka ee waddo wasaaradda caafimaadka, maadaama lagu jiro toddobaadkii tallaalka dunida, iyadoo wacyigelinahan ay socon doonaan 24-ka bisha ilaa iyo 30-ka bishan Abril. Ujeedada wacyigelintan ayaa sidii bulshadu ay ugu soo jeedi lahayd islamarkaana ay si weyn uga faa'iidaysan lahayd una ogaan lahaayeen qiimaha uu tallaalku leeyahay ubadka.